Gacanta saan dhig.
Ha.
Gacantada saan dhig. Kor u qaad.
Labada maqaaxi waa saasay iska soo horjeedaan, waddadaas oo keliya u dhexayso. Maqaaxidaasna waa tii koowaad oo burburtay, tanna waa tii labaad oo dib loo dhisay. Qorigu uu watay waa kaa, waa 55 240 oo qori AK-47 ah, isla markaana baakad ah, inuu nafsadiisa iyo dalkiisa iyo dadka ugu difaaco, dadka uu sheegayana inuu macnaha ay kula dagaalama loogu talagalay. Lambarkiisaa ku qoran, labadiisa gacmood way fiyoo yihiin, daqarku hadda ku yaallo kuma yaallo. Markaas wuxuu aaday ururkaas. Taarkan waa taarkii warbixinta saldhigga Kaaraan uu soo diray, oo ah dhacdada siday u dhacday iyo dadkii ku dhaawacmay iyo dadkii 7 qofaa ku qoran, qofna gadaaluu ku geeriyooday Aweys. Marka waa 8 qofoodaa ku dhimatay, 3 qofna waa ku dhaawacantay. Dadkii ku baaba'ay oo goobta joogay oo ku dhintay waayo dadkii deegaanka, shacabka meesha taraq laadhuuda iyo ku dheelayay iyo turubka waaye, meeshaasay ku baaba'een. Dadkan oo saan u yaalay oo gogo-an ay waa maqaaxida ka soo horjeedo. Hadda gabadha oo dib ka qarxin doono ayuu markaa intuu maqaaxida ka soo baxay maqaaxidaas uu aaday. Isla markiiba dadka ugu horreeyay dadka intii la qaadi lahay isagoo sawirro qaadayo oo riboodkaas inuu diro, sababtoo ah $150 oo loo ballan qaaday ayuu dadkan ku halaagayay, inuu u gudbiyo ayuu ugu talagalay. Waa kuwan dadkii ku dhintay oo qof walbo dhaawacyadaas iyo dhibka soo gaaray.
Qorayga aawo, qorayga oo dowladda aawo?
Qoriga dowladda waan gataba.
Ya.
Waan iibsadaba.
Haye, intee see u iibisay macnaha, maxaa u iibisay?
Mana aniga markaasi dhib haysanaya, markaasaan u iibsaday. Aan u iibsaday.
Kadibna waxaa aaday?
Sidaasaan ururka Al-Shabaab isugu dhiibay. Ururka Al-Shabaab markaad meeshaas tagtana waxaa lagu leeyahay toobadan kuu qabanaynaa. Run ahaantii wixii ay yidhahdeen waan yeelay, waan la soo dayey, waalidkeena sidaasaan ugu imiday.
Qaraxa koowaad oo dhacay intaa joogta adiga see qaraxa koowaad dad ku dhinteen?
Ha.
Adiga goormee maqashay, inteena tagtay?
Qaraxa?
Goormee maqashay qaraxaska?
Qaraxa anaa u goob meesha ma jooga, dibad ku dhelay ku sigdhaba.
Qaraxa koowaad oo dad ku dhamaadeen?
Ha, anaa dibad dhelay meesha ku sigdhaba.
Haye.
Oo ku garaafoobi tagaba.
Haye.
Qaraxan labaadna inaan geeyey meesha waa saxan tahay, waa lagu soo qabtay, waana qarana.
Bishii sanaadan ku biir 2024-ka Shabaab la shaqeeyaa tiri mugta maho?
Ha.
Se yaa ku soo wacay, see ugu biirta, maxaa lagu sheegay, maxaa lagu dhahay?
Waxaa soo wacay nina ayaga ka tirsanaayo markaasi gobolka Galgaduud joogay ayaa soo wacay.
Muxuu ahaa ninkaas?
Ninaa ka tirsanaa inka Shabaab ka tirsanaa soo wacay. Markaasi nin kaleeto ayuu ugu xiriiriyey. Ninka kaleeto ayaa macnaha barnaamijkan ii soo bandhigay. Sida ay noqoto Wuxuu leeyahay macnaha inaad macnaha barnaamijkan aad nagala shaqaysan rabno.
Muxuu ku leeyahay? Haye, oo ah?
Qaraxyada. Marka qaraxii koobaad aan soo qaaday aniga waa la igu qabtay, waana qirana, laakiin qaraxa labaad dadku ku leedeen maalina beryan ka habeenna beryan ka ahay.
Qaraxii koowaad bishii shanaad markaa la shaqo bilowday kadib uu dhacay maho?
Saasaan malaynaya.
Adiga markaas inay wax ka dhacayaan meesha haddii aan lagu sheegin xataa maxaa door ahaa oo ka qabata, maxaa ka qabata?
Wax aan ka qabta haba yaraatee ma jiraan. Wax duura ku leeyahay haba yaraatee ma jiraan. Taleefonaana waxba u geysan, gacanaana waxba u geysan, afaana waxba u geysan, wax haba yaraatee aan ka geysan ma jiraan.
Kan oo qaraxa labaad ah intee ka soo qaaday, inteena dhigtay?
Waxaan ka soo qaaday Tawfiiq.
Tawfiiq.
Ha.
Haye.
Aan ka soo qaaday. Meeshan anigaa geeyey. Waana qirana. Laakiin kale wax kale wax doora ku yidhi.
Maxaa mushaar ha lagu siina ha lagu dhahay?
$150.
Meeqa bilaa qaadatay?
Ya.
Meeqa bilaa qaadatay?
Adiga $50 bisaan ka qaatay, weli ma aana qabo, weli ma aana wada qaadan.
Gacanta maxaa kaaga dhacday?
Gacanta?
A.
Gacanta waxaa iga dhacday ayinkaa iga gooyeen marka hore.
Yaa kaa gooy?
Shabaab.
Maxaa samaysay?
Waxaa dhacaa lagu eedeeyey oon markaas ana shaqo kulahayn.
Sidee?
Dhac macnaha lagu eedeeyey markaas ana shaqo kulahayn.
Sidee lagu eedeeyey? Maxay see wax u dhaceen?
Macnaha meel la jabsaday oo dhac ahaa lagu eedeeyey oona markaas ana shaqo kulahayn. Wax shaqaana ma aana kulahayn. Meesha waa jabsatay aniga laleeyahay meel gobol ah oo tuulo ay ahayd aa la jabsaday. Markii la jabsanayay aniga habeenkaasi safar baan soo ahay. Xamar baan usoo socday. Aniga dhax kusoo jira waxaa la soo wacay, dukaan baa la jabsaday, la dhacay. Dadna wadoonaa ay soo waceen oo meesha joogeen. Adiga dhowr maalmood, adiga 13 maalmood camal markaan joogaan Xamar joogay aan laabdhay. Odayaasheen u tegey, odayaashii markaan u tegey nimankaa la ii geeyey, maxaa ku shaqale kuma shaqaynayaa aniga. Xabsigaa la igu turay, sidii aan xabsigu xiraa jiray.
Dabadeed nin oo markhaati furo oo la ii keenay, ninkaan kugu markhaati furayo iyo nin kaleeto, waxba shaqa kuma leeyahan aniga, sidaas awgeedaa gacantaas laga gooy.
Iga kaa gooyin?
Ha.
Shabaabkaa kaa gooyin?
Ha.
Adiga waxaan ku weydiiyey, gacanta saan dheh.
Ha.
Gacantada saan dheh, kor u qaad. Adiga sida hadda sheegtayba, shabaabku si dulmihay gacanta iga jareen inaad tiri, saas ma hor?
Ha.
Dadka dulmiga gacanta kaaga jaray inaad la shaqayso, qarax kusoo dhibanoo meel dhigto, cilmigaas maxaa macnaha fahansiiba soo arrintaas kugu dhalatay?
Runaantii horta wax kasta horta waa qadar Ilaahay. Wixii horta kugu dheer rabana waxaa la horta 1000 sano ayay kaa weyn yihiin. Runaantii waxaan qadar igu dhacday ahaayeen kulley tan waana qiranahay qaraxan dambe inaan dhigay.
Qadartu waa halkeedee, adiga waxbay kuu sheegeen maho? Maxay kuu sheegeen?
Aniga?
Haa.
Inaan lacag baa qaadanaysaa la yidhi mo.
Meeqo?
150.
Maxaa lagu hormariyey?
Adiga lacag $50 waa laysiiya, laakiin ka badan maan laysiin.
Dadka oo kula kulmo Hilwaayo kula kulmeen, labada nin meesha ku qoran maxay ahaayeen?
Shaabay ahaayeen.
Magacood?
Ma aqaan aniga magacooda. Niman hubaysan oo afku xiran yihiin oo bastolad watay ahaayeen.
Arrinta sawirada la qaadayay iyo qaraxi koowaad sheekadooda bal nooga, maxay tahay? Sawirada qaadaysa maxay ahaayeen oo aa sheegtay?
Sawirada?
Haa.
Sawirada meel dhaawac iyo meydka laga qaaday oo jinga duntaa yahay ma aan sawir ka qaaday.
Haye, qaraxi koowaad waay?
Qaraxi koowaad waaye, anaga goobjoog ayo ku sigdhabo.
Haye, sawiradaas yaa u diray?
Mana qof u diri mayn aniga, macnaha Facebookna iska dhigo meesha war ugu baabaabisaan idhahay ahayd, waxba kala dana kama lahayn.